Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha Rajab maxay kaga duwan tahay bilaha kale? Bilaha la isku yiraahdo Ashhurul Xurum waa bilahee? Waa maxay acmaasha Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay ee la qabto bisha Rajab? Waxaan kuusoo gudbin doonaa bishan inta aysan dhammaanin acmaal muhiim ah oo qofka muslimka looga baahan yahay in uu qabto. Bisha Rajab waxaad ka warhaysaan inay tahay bilaha xurumka ah, Ilaahay subxaana watacaala u gaar yeelay, fadli weyn uu siiyey, islaamkana meel weyn kaga jirta. Waa bisha toobada iyo dembi dhaafka. Waa bisha qofka muslimka uu u diyaargaroobayo bil barakaysan oo lagu magacaabo Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo nabad hanagu gaarsiiye. Muuqaalkan waxaa xoogga ku saari doonaa 7 camal oo waaweyn ay waajib tahay qofka muslimka inuu qabto bisha Rajab intaysan dhammaanin ka hor, si waqtiga bisha Rajab ku jiraan ugu wada faa'iidaysano, u xoojino xiriirka Allah subxaana watacaala aan la leenahay, si faa'iidada qof walba oo muslima ay u gaarto, nolol fiicanna loo wada helo. Waa marka koowaad, bisha Rajab intay dhammaanin qof kastoo muslima waxaa laga rabaa dadka kale xaqa ay kugu leeyihiin inaad iska celiso. Acmaasha ugu waaweyn ay suuragal tahay qofka inuu istaago waxaa ka mid ah waxyaabihii uu dulmi ahaan ku qaatay ee dadka kale iska leeyihiin qofkii inuu dib u celiyo. Waxay noqon karaan hanti isaga uusan lahayn oo xoog ku qaatay, ama si khalada ku qaatay, ama qof kale khalad uu ka galay, ama dhibaato kale uu qof kale u geystay. Wixii dulmi ah uu qofka ku qaatay si xoog ah inuu qofkii celiyo. Bishan waa bishii runtii aan isleeyahay qofka muslimka ay waajib ku tahay inuu wax walba iska hagaajiyo. Waxaa laga yaabaa inuu qof mathalan deen ayuu qaatay, deentaas oo aada u fara badan, laakiin muusan gudin, ama waxaa laga yaabaa deentaasi duruufta u diiday ama wuu ku booday oo kale isagoo awooda qofkaani. Waqtigan waxaan isleeyahay bishan, inkastoo markasta ay munaasab tahay qofka waxyaabaha uu dulmiga ku haysto inuu iska celiyo bishan, laakiin waa fursad qaali ah ee qofka loogu talagalay inuu iska celiyo waxyaabihii uu haystay isaga. Haddii uu qof xumeeyey inuu raligeliyo, haddii uu mathalan qof wax ka qaatay inuu dib u celiyo. Bisha Rajab intaysan dhammaanin, macnaheedu maaha bisha hadday dhammaato wax kale lama celin kara maaha, mar kasta waa la celin karaa, laakiin bishan waa bil aan isleeyahay cibaadadaas qof kasta inuu ku baraarugo inay muhiim tahay. Marka labaad, waa bil Ilaahay subxaana watacaala qofka dembi dhaaf uu weydiisan karo. Khaladkeenu wuu badan yahay, bilo badanaa soo khaldameynay, daqiiqad walba aan khaldamaynay. Inkastoo waqti walba istikfaarta loo baahan yahay, haddana iyo dembi dhaafka inuu qofka Ilaahay weydiisto bishaan waa bil aan isleeyahay camalkaasi waa camal weyn ee loo baahan yahay, waana dabcan arrin muujinayso in qofka uu Ilaahay subxana watacaala isku duleeyo, dadka inuu cafis dalbado, Ilaahay uu cafis ka dalbado. Haddii xitaa qof kale uu khalad ka galay, waxaan ognahay dembiyadu Ilaahay subxana watacaala dhammaan waa dhaafaa, laakiin qofka haddii qof kale khalad ka galay, dembigaasi Ilaahay dib ayuu u dhigaa dhaafitaankiisa ilaa qofkii aad khaladka ka gashay inuu isaga ku cafiyo. Hadduu dhintayna runtii culummada meelo badan uga hadleen muuqaalka noocaasna raadi, YouTube-ka ka raadi, waad arki doontaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Marka aad u soo cararto in dadka aad cafis weydiisato, Ilaahay aad cafis weydiisato, ajira ka helaysaa. Qofkan markaad leedahay khaladan kaa galay iska kaya cafi, waxaa laga yaabaa in dembi agtiisa kaaga yaalay ee uu qofkan kusoo habaarayay ama uu dhibaato badan kaa tabanayay inaad baabi'isay. Tan Ilaahay subxaana watacaalana markaad leedahay allo dembigaan galay iyo cafi, waaba midda ugu quruxda badan iyadana. Marka saaxiibka ugu dhow ama qaraabo ama qof adiga aad kugu dhow haddii khalad aad ka gashay, usoo degdeg inaad qofkaasi la soo xiriirto telefoonkiisa. Hadduu kaa fog yahay kale, telefoon qabo, raadi, waqti badan ha kaa qaato inaad tirahdo walaal i cafi, qaladkaas ayaan kaa galay, walaal iska kay saamax. Tan Ilaahay subxaana watacaalana waaba markasta muuqaalada midda ugu hadlo oo ah istikfaarta la imow. Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah oo dhab ah oo niyo saadiqa la imow, biidn Illahi tabaaraka watacaala Ilaahay dembigaa ugu dhaafaya. Camalka saddexaad, qofka waa inuu ka fogaadaa ribada, oo ah macnaha qofka inuu faa'iido raadiyo si aan sax ahayn u raadiyo. Ribadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn Ilaahay subxaana watacaala ay runtii uu xarimay. Bisha Rajabna waa bil loo arkay inay tahay fursad toobada qofka inuu la yimaado oo xagga ribada ku saabsan. Markasta tooba waa furan tahay. Maxaa bishan si gaara ugu soo qaadanaya camalkan? Macnaha waxaan u soconnaa bilaha bil barakaysan oo Ramadaan ah.
Sida aan muuqaalka hore ugu soo sheegana, waxaad ka dheehan kartaan ama ka dhadhansan kartaan in bishaan qofka haddii uu naftiisa diyaariyo, bisha Ramadaanna isagoo diyaarsan uu la kulmi doono biidn Illahi tabaaraka watacaala. Marka ribadu waxyaalo badan ayay Ilaahay subxaana watacaala uu nooga xarimay, meelo badan ayuu nooga xarimay. Qofka hadduu riba la yimid, waa inuu hadda iska xaliyaa, waa inuu ka toobad keenaa, bishan ka faa'iidaystaa intaysan dhammaanin. Runtii oo ah camal aad iyo aad u weyn oo aan isleeyahay waxyaabo badan ayuu markaasi muhiim u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah toobada, qofka inuu tooba la yimaado waa muhiim. Muuqaal waxaa jira oo aan sameyn doono biidn Illaahi tabaaraka watacaala oo ah toobo iyo istikfaar maxay ku kala duwan yihiin. Laakiin toobadu waa qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala wixiisii oo dhan inuu Ilaahay ka tirtiro weydiisanayo, wax walbana Ilaahay subxaana watacaala meel eber inuu kasoo bilaabo uu jeclaan lahaa qofkaasi, inuu Ilaahay subxana watacaala u dembi dhaafo dembiyadiisii uu galay, laakiin niyad saadiqa qofka inuu la yimaado, go-aanna uu la yimaado oo aynuusan dib ugu laabanaynin. Marka waqti gaar ah ayaad u yeelaysaa si Ilaahay subxaana watacaala toobadaadii uu kaaga aqbalo, istikfaarta la timaadid mar walba. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka shanaad in aad siyaam ama soon aad la timaado bishan oo kale. Bisha Rajab waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay, acmaasha uu jecel yahay, soonka ayaa ka mid ah. Maalmaha aad soomi kartidna waa naftaada inaad kusii tarbiyeysid si bisha dambe ee aad ula qabsato, sida bisha soon oo kale, si ula qabsato maalmaha Isniinta oo kale, Khamiista oo kale. Inaad soonka aad naftaada ku tarbiyeysid waa camal wanaagsan oo jirkaagana uu lasii qabsanayo. Marka waxaa suuragala markaa maalmaha soontid oo asbuuc kasta ka soontid ama 3 maalin oo kamid a inaad ayaamulbiidka kale loo yaqaan inaad soontid oo kale, waa acmaal wanaagsan ee bisha Rajab la qabto ee qofka muslimka uu qaban karo. Waxaa kaloo kamid ah qodobka lixaad salaada. Salaadu waa tiirka diinta, saad ka wareysaan. Bishaana si gaara qofka inuu sii laazimo salaadaha, hadduu mathalan qofku rag yahay oo kale, jamaacada inuu mar walba xaadiro oo imaamka Allahu akbarta la xirto waa wax fiican oo runtii loo baahan yahay. Sunnooyinka qofka inuu badiyo, salaad walba sunna ka dambeyso inuu ku dadaalo, acmaasha bishaan aadka lagu dadaalay ka mid tahay. Habeenkii qofka inuu istaago, salaatu duxaa inuu tukado, wixii sunno ah oo dhan qofka inuu aada u xoojiyo oo Allah subxaana watacaala ugu dhowaanayo. Bishaanoo keliya ma ahane, markasta naftaadana ku tarbiyeyso ay muhiim tahay, waayo arrintaasi waxay ku keenaysaa in naftaada ay la qabsato wanaaga. Kan ugu dambeeyo waa sadaqada. Camalka ugu dambeeya qofka sadaqada inuu la yimaado. Sadaqadu waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahi subxaana watacaala qofka darajaadkiisu kor ugu qaadayo, barakana uu ku siinayo. Bisha Rajabna waa fursad runtiina hortaalo ah inaan kaalmeyno dadka dhibanayaasha ah, dadka faqiiriinta, inaan gacan u fidino. Marka hay-adaha khayriga oo kale bishaan kale way ka faa'iidaystaan. Marka hay-ad kaliya kama faa'iidaysanaysa, adiga shakhsiyan naftaada haddaad awood u leedahay qof miskiina sadaqa u bixi oo dadkii sadaqa sii oo faqiiriintii mar walba naftaada bar. Gabagabada muuqaalka, ha hilmaamina bisha Rajab inay tahay hadiyad Ilaahay subxaana watacaala annaga uuna siiyey, inay tahay fursad aan ku toobadkeeni karno, camal wanaagsanna ku samaysan karno, si faa'iidada aan uga faa'iidaysano maalmaha barakeysan ee soo socda bisha Ramadaan, aan uga dhigno meel aan ka shidaal qaadan karno, iimaankeena ku cusboonaysiin karno, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaan karno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu kaalmeeyo aniga iyo idinkaba inaan ka faa'iidaysano bishaan fadliga badan ee ka buuxo. Haddii muuqaalka runtii aad ka faa'iidaysatay, ha hilmaamin like-ta inaad saartid, asxaabtaada kale la wadaagtid, si wax cusub adigana ay kuu soo gaaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.